Guddiga gurmadka Puntland ayaa mar kale deeq lacageed u qeybiyey caruurtii ku agoontowday qaraxii 14-kii bishii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur oo Muqdisho ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Guddiga gurmadka qaraxii isgoyska Soobe ayaa weli wada gurmadsiinta ehelada dadkii wax ku noqday musiibadii dhacday, waxaana dadkaasi qayb ka ah carruur isugu jira agoon iyo rajo oo waalidkooda ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Deeqbixinta deeqda Puntland ee agoomaha ayaa saaka mar kale ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana saaka deeq lacageed la siinayay qaybo ka mid ah carruurtii ku agoontimoobay qaraxii isgoyska Soobe. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo xubin ka ah guddiga gurmadka Puntland ayaa sheegay in guddigu uu qorsheeyey qof walba $300, qaybintana ay sii wadi doonaan ilaa aan ka dhammayna buu yidhi sadaqadana loo soo wakiishay.
Maanta waxaan u joognaa inaan qaybinno dufcadii labaad ee dadkii agoonta ahaa ee ku agoomoobay qaraxii Soobe oo ka dhacay bishii lasoo dhaafay 14-keedii ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaybtii labaada agoomaha ayaan saaka qaybinaynaa oo aan wadnaa. Agoonta qaarkood ilaa dhowr iyo toban qof weeye, qaar hal qof buu ka tegey qofkii dhintay, qaar shan buu ka tegey. Qof walba intuu qof uu ka tegey ayaa waxaan ugu dhifanaynay $300. Saas ayaan hadda ku dhex jirnaa, sida dadkii aad arkayseen iyo caruurihii saasa wax loogu qaybinayaa. Waana wadaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa inta lacagtii aanu haynay oo Puntland aanu ka soo qaadanay dadka mustaxiqiinta ah ay gaarayso oo meel aan ku hubsanayno mudan insha Allahu tacaala.
Sheekh Soomow oo isna xubin ka ah guddiga gurmadka oo ay dowladda federaalka magacowday ayaa Puntland ugu mahadceliyey gurmadka lacageed oo ay u qaybinayaan shacabkii wax ku noqday weerarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba aan u mahad celiyo walaalaha reer Puntland, laga bilaabo gabadhii 6 jirka ahayd ee buskidkii ay cunaysay oo subaxaas la soo siiyey haddii ahaan u soo dhiibtay, ilaa iyo kuwa dhiibeen inta 50,000 ilaa inta oo kunoo doolar, iyadoo ay maaragtay runtii dareen walaalnimo, mid islaamnimo, mid insaaniyad, mid khiiro wadaniya intaba ay ku dhahanta. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax badan qabateen reer Puntland, ama jazihiina Allaha miisaankiina xasanaadkiisa Allaha yeelo. Gaar ahaan guddigii arrintaas ka shaqeeya ee wasiirada lahaa, culummada lahaa, aqoonyanka lahaa, dhallinyarada lahaa, oo dhallinyarada gurbad qaran la baxay ay kulafsadooda reer Puntland na waa u mahad celinaynaa.
Ilaa 450 qoys ayaa ka faa'iidaystay deeq bixinta deeqda Puntland ee agoomaha, waxaana weli socda bixinta lacagihii guddiga Puntland oo ay ugu talgaleen dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe, sida ay ku waramayso Mune Xasan Maxamed oo iyadana xubin ka ah guddiga gurmadka qaraxii Soobe oo ay dowladdu magacowday.
Noo ah in agoontii ka dhinteen aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda rajooyin ay isugu jiraan agoon inaa oo 450 gaaraya inaan siinay lacaga gaaraya qofkii canugii inaan siinay $300. Marka maanta waxay noo tahay farxad gooniya in agoontii ay gacanteena gaartay, qoyskii 10 canug uu ka tagay aabbaha ama hooyada ay ka tagtay inaan maanta guddoonsiinay $3,000. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan rabnaa inay ogaadaan dhibaatada dalka ka dhacday inaysan ahayn masiibo yar, ummaddana ay tahay in la isu gargaaro.
Qaar ka mid ah eelada dadkii la siinayay lacagaha guddiga ay ugu talgaleen ayaa guddiga Puntland ee deeqdan soo gaarsiinayay ugu mahadceliyey, waxaana ay sheegeen in ay wax badani ka tari doonto korinta carruurtan waalidkooda ku waayey musiibadii dhacday.
Waxaa naga geeriyootay saddex gabdhood ayaa naga geeriyootay oo gabdhihii malaayiga bajaajka ku qarxaayeen ayaa naga geeriyoodeen. Alxamdulilaah, maanta deeqda nala siiyey dal iyo dibid meel walbo ayaa deeq noolagu siinoyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 14 caruur ayaa noolaga tagay, 14-kaas caruurna korsiimadooda Ilaahaan ka rabnaa, Soomaali weyn ayaan ka rabnaa inay nala garab tagaan.
Nimankan walaalihiina eene waxayna siiyeen wax baraka ah 900 ah. Waxaan jeclahay inaad bakaado yar aan furo oo ilmaha ugu ganacsiyo, oon ku koriyo, oon ku dadaalo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.